Made its first visit to the Horn of Africa on Sunday. Swan discussed the importance of building Somaliland's achievements and the impending elections.
To contribute to the host economy and the community here in Somaliland.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isku raacay Somaliland in hawadeeda si gaara ay u maamulato, islamarkaana laga soo wareejiyo magaalada Muqdisho, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in hawada Somaliland la geyn doono magaalada Hargeysa, Somalilandna ay maamuli doonto, taasuu Somaliland horumar u ah. Waxaad warkana ku daawan doontaan Adna Ismaaciil oo ku qancisay caalamka in Somaliland si gaara waxeeda ay u maamulato, islamarkaana noqoto dowlad madax bannaan. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka la xiriira siyaasadda amniga gobolka oo ay dhinacyadu wada gaareen. Qodobadaas iyo qodobo kale, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, iyadoo qaabshaha siyaasadeed ay sii tarayaan, dhinacyaduna ay gaareen natiijo isku mid ah, ayaa haddana la aaminsan yahay in si weyn wadamada gobolku ay ga qayb qaadanayaan qorshayaasha siyaasadeed ee saxda ee ay tahay xilligan in dhinacyadu ay abuuraan. Haddaba waxaa muuqanaysaa in dadaalada siyaasadeed ee la gaaray ay yihiin kuwo amniga waxu tari karaa, wadamada gobolkuna ay tahay si isku mid a inay kaga wada shaqeeyaan qorshahan una abuuraan wadada keliya ee xalka waara sameyn karta. Ayaa haddana la leeyahay waa muhiim in qorshaha si isku mid ah dhinacyadu go-aankeeda ay u gaaraan. Durba waxaa soo baxday fariimo cad oo muujinaya go-aanada saxda iyo sida Somaliland ay qorshayaasheeda siyaasadda usoo dejisay, haatanna ay diyaar ugu tahay inay qodobadeedu u guulaystaan. Waxay dhaqaajisay qorshayaasheeda horumarinta leh, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel saxa inay dhinacyada kaga dhignaan doonto qorshayaashaas, iyadoo dadku sidaasoo kale ay ka hadlayaan muhiimadda isbeddel siyaasadeed, taasoo sidaasoo kale qayb ka noqon karta hanaan siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta. Ayaa qayb ka qorshe isku dhaf ah oo dadaalkaasi kaga dhigan in isbeddel saxa dhinacyadu ay sameeyaan, go-aankaasna ay ka keenaan wadada ugu habboon ee qorshe qaran ee lagu gaari karo waddo isku filaansho leh. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaaladaasi muuqata loo gaaro loona caddeeyo dadaal isku mid ah, waxaana dadka qaarkood ay ka fakarayaan in hanaanka siyaasadeed iyo isbedelada socda ay noqdaan kuwo u gogol xaara siyaasadda gudaha, iyadoo la fahamsan yahay qorshahaas inay si weyn kaga qayb qaadan karaan dadaal amni xal waara la xiriira, iyadoo fahamka buuxa uu yahay in dadaalkaas si isku mid ah looga qayb qaato dadaalkan, iyadoo muhiimaddu tahay in la wada gaaro natiijo ku habboon xalkaas iyo siyaasadda. Waxaana muhiimaddu tahay in qorshaha si isku mid a loo fuliyo. Somaliland inay la soo wareegto maamulista baddeeda waxay qayb adag ka qaadan doontaa guulo badan oo ay Somaliland gaari karto, waxayna sidaasoo kale muujin doontaa inay u madax bannaan tahay go-aan kastoo ay gaarayso, ciday rabto ay dalkeeda keeni karto, ciday rabto u diidi karto. Taas ayaana horumar weyn usoo bandhigi karta kooxaha siyaasadda. Haddaba waxaa la aaminsan yahay go-aanada la qaatay inay si adag u noqon karto wadada saxda, ama ay tahay in si adag dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan guushaas. Waa in la wada fahmaa halka loo socdo, halka la hiigsanayo iyo dadaalada dhinacyadu ay sameeyeen. Qaramada Midoobay wadahadallo isdaba jooga oo lala furay ayaa muujiyey go'aamadan, taas ayaana qayb ka qaadatay in dadaal siyaasadeed dhinacyadu ay soo bandhigaan, muujiyaan aragti dhaba, xalkana la yimaadaan ayaa si adag saameyn ugu yeelan karta gobolka oo dhan. Haddaba waxaa dadku muhiimadda gaarka ay u leeyihiin waxay tahay in qorshaha si muuqata looga wada shaqeeyo, guushaasna loo caddeeyo, iyadoo dalalku ay fahamsan yihiin in si isku mid ah loo gaaro ujeedooyin siyaasadeed oo xalka ka qayb qaata, danahaasna ay noqdaan kuwa keliya ee maanta u soo jeedin kara bulsho ahaan in qayb laga qaato lana abuuro wadada keliya ee ay tahay. Hanaankaas ayaa qayb ka ah qorshe siyaasadeed ee saxa, waxaana dadku sidaasoo kale ay leeyihiin waa muhiim in hanaankaasi isku mid ah looga wada qayb qaato, lasoo jeediyo aragti dhaba, xal siyaasadeed iyo wadada keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu ay ka wada qayb qaataan. Waa muhiim in la arkaa tallaabooyinka xasiloonida leh dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan iyo sida horumarka siyaasadeed lagu gaaray. Somaliland go-aankeedu waa uu cad yahay, waxayna dhaqaajisay tallaab walba oo horumar u sameyn karta maamulkeeda, waxayna beesha caalamka kala hadashay qodob kasta oo xiiso u leh, iyadoo siyaasad ahaan la fahamsan yahay in guulahaasi ay yihiin kuwa keliya ee maanta dhabaha u xaari kara Jamhuuriyadda Somaliland inay aqoonsigeeda iyo ku naalooto farxad ay bulshadeeda ku haysato. Muuse Biixi waa madaxweynaha ugu badan ee bulshadiisu taageero weyn ay u hayaan, heliya hooba saacad walba ay garab taagan yihiin. Taas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey ay wada qaateen.
Dadaalka keliya ee xalka siyaasadeed u dhalin kara ayaa qayb adag ka qaatay xalkan iyo siyaasaddan, waxaana qodobkaasi caddeeyey guulaha keliya ee maanta la gaari karo, iyadoo dadka muhiimad gaar ah ay u leedahay dhinacyadoo dhan inay qodobkaasi muujiyaan. Taas ayaana bannaanka keeni karta xasilooni siyaasadeed oo ay tahay kooxu inay wada qaataan. Waa muhiim in la wada arkaa go-aankan, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti iyo qorshe saxa. Taas ayaana soo bandhigi kartaa dadaallo ay kooxuhu la yimaadeen, waxayna qayb ka ahayd dadaalkan. Waxaa sidaasoo kale ay leeyihiin waa hanaankaas waddada keliya ee soo afjari karta rabshadahan. Kooxuhu ay tahay inay wada qaataan dadaal siyaasadeedna qayb weyn ayay ka noqon kartaa. In guulahaasi la gaaro ayaa si adag saameyn ugu yeeshay dhinacyadoo dhan, waxayna taasi qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay wada gaareen. Taas ayaana xalka qayb ka ahaa xilli dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan isbeddel muuqdo oo siyaasi ah, islamarkaana dhinacyadu ay tahay inay abuuraan isla qorshahaas, waxayna qayb ba'an ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Xal waara iyo natiijo isku mid ah ayay si weyn saameyn ugu yeelan kartaa dadaalkan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah dadaalada keliya ee xalka waara markaasi ku saabsan, waxaana muhiimadu tahay in dadaalkaasi dhaba loo wada gaaro, iyadoo dadka ka hadlaya arrimahan ay leeyihiin waa muhiim in qorshahaasi adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasina uu caddeeyo guulaha la gaari karo ayaa muhiimad weyn u leh dhammaan kooxaha siyaasadda oo dhan. Haddaba muhiimad intee la-eg ayay ka qaadan kartaa in dadaalkaas dhinacyadu ay caddeeyaan lana yimaadaan waddada keliya ee lagu xaqiijin karo isla guulahaas? In Somaliland ay sii wado tallaabooyinkeeda siyaasiga ah ayaa qayb weyn ka ah qorshayaasha la gaaray iyo xalalka waqtigooda ku yimaaday. Taasina caddayn buuxda ayay u tahay in la wada gaaro isbeddelkan lana muujiyo waddada keliya ee xalku ku socdo. Taasina muhiimad gaar ah ayay u leedahay qorshahan. Haddaba muhiimaddu sidaas ayay ahayd, dadaaladana qayb ayay ka ahayd in laga wada shaqeeyo isbeddel muuqda. Xasilooni in gobolka loo abuuro ayaa ah waddada keliya ee maanta looga gudbi karo caqabadahan. Tanina muhiimad gaar ah ayay u leedahay isbeddelkan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in qorshe saxa loo arko ayaa muhiimad weyn u leh in isbeddelkaasi uu caddeeyo in hanaankani uu noqdo waddada keliya soo afjaridda rabshadaha. Tanina sidaas oo kale waxay si weyn u soo jiidataa xalka muhiimadda iyo qorshayaasha kale ee dadaalka, iyadoo taasi caddayn dhaba sii doonto kooxoo idil, waxayna qayb ka ahayd go'aamo horey loo wada qaatay. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan dadaalka Somaliland samaysay inuu waqti kooban haatan Muuse ku gaarsiiyey Somaliland waddo sanado qaadan kartay, islamarkaana dadka u soo jiiday fursad saxa. Waana muhiim in go-aankaasi isku mid ah loo caddeeyo lana muujiyo aragtida siyaasadeed ee xilligani la wada gaaray. Guulahaas ayaa soo bandhigi kara in dadaal siyaasadeed isku mid ah dhinacyadu caddeeyaan lana yimaado qorshe isku xeeran, waana muhiim in si isku mid ah loo garto go-aankan. Haddaba tillaabooyinka la qaatay siyaasad ahaan waxay caddaynayaan in qorshe dhaba oo kooxuhu ay la yimaadaan ay furi karto dhowr waddo oo muhiim u ah siyaasadda gudaha, xasilooni waarta, wada shaqayn iyo dadaal u muuqda in horumar siyaasadeed dhinacyadu ay ku gaareen. Haddaba dadaaladaasi waxay soo bandhigeen tillaabooyin muuqda oo dhanka horumarka iyo siyaasadda, islamarkaana caddayn u noqon kara in qorshahaasi isku mid ah uu dalalka ugu muujiyey guulo siyaasadeed, xal waara, natiijooyin ay tahay dhinacyadu inay gaaraan iyo tallaabooyin kale. Waana waddada ugu horeysa ee haatan isbeddelka lagu keeni karo si kooxu u gaaraan waddo isku mid ah. Somaliland inay sii wado go-aamadeeda iyo tallaabooyinkeeda diblomaasiyadeed waxay sii kartaa qorshe dhaba in Somaliland ay xaqiijisay aqoonsi dhaba, inay la soo wareegtay hawadeeda, inay gaartay go-aamo badan oo isku filaansho leh. Intuba waxay siiyeen fursad saxa. Taas ayaana qayb ka ahayd go-aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaareen. Taas ayaana caddayn u ah in si saxa loo maamulay dadaallo muddo dheer soo socday, Muusena uu yahay hogaamiyihii ugu guulaha badnaa haatan Somaliland u raray waddo saxa, wuxuuna haatan gudaha maamulka ka shaqaysiiyey sidii hay-adaha ammaanka ay u abuuri lahaayeen xasilooni. Muddo dheer kadib Muuse Biixi waxaa abuuray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland, taasoo haatan horumar ka samaysay dhanka amniga iyo siyaasadda Somaliland, meel fiican gaarsiiday, abuurtay nabadgelyo iyo xasilooni. Qodobkaas ayaana qayb adag ka qaatay nabadgelyada iyo xasiloonida, wuxuuna qodobkani ugu dambeyn abuuray dadaalooyin xal waara u leh gobolka. Sidaas oo kale taasi qayb adag ayay ka qaadatay natiijooyinkaas, waxayna u muujisay guulo wax ku ool ah. Taas ayaana dadaal siyaasadeed ka dhigtay qodobada lagu wada taagan yahay.
Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi waxaan oga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.